Israel waxa ay qaaday weeraro aan caadi ahayn oo xiriir ah, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha nukleerka Iiraan iyo saraakiil sarsare oo ciidan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in howlgalka uu socon doono maalmo badan. Militariga Israel waxa ay sheegeen in weerarka ay u adeegsadeen 200 oo diyaaradood oo dagaal, halka Iiraan ay ku falcelisay iyada oo hawada u dirtay in ka badan 100 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaasoo ku wajahan dhulka Israel. Weerarada Israel waxa ay dileen saraakiil ciidan oo Iiraani ah oo ay ka mid yihiin Jenaraal Xuseen Salaami oo ahaa taliyaha guud ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, sarreeye gaas Maxamed Bukhaari oo isna ahaa sargaalka ugu sarreeya militariga Iiraan, iyo taliyaha ciidanka cirka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, Jenaraal Amiir Alhajazada. Maraykanka waxa uu leeyahay kama qayb qaadan weeraradan, sida uu yidhi xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Donald Trump ayaa horay u sheegay inuusan doonayn in Israa'iil ay weerarto Iiraan, iyadoo weli ay socdaan wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan barnaamijka nucleerka, balse hadalkaasi ficilkiisa lama arag. Israa'iil waxay ku dhawaaqday xaalad deg deg ah iyaga oo ka cabsi qaba aargudasho ka timaada dhanka Iiraan. Sannado badan Israel waxay digniin ka bixisay in Iiraan oo si rasmi ah u diiday jiritaanka Israa'il ay khatar weyn gelin doonto haddii ay samaysato hubka nucleerka. Labada dal waxa ay muddo dheer ku lug lahaayeen dagaal hoose oo ay ka qayb qaadanayaan wakiillo iyo weliba howlgallo qarsoon. Iiraan waxay taageertaa kooxo hubaysan oo gobolka ka dagaalama, kuwaas oo si toosa ula dagaalamaya Israa'il, oo ay ka mid yihiin Xisbullah oo ka dhisan Lubnaan, Xamaas oo Gaza ah iyo Xuutiyiinta Yeman. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'il ku qaaday Gaza, kooxaha ay Iiraan taageerto waxa ay kordhiyeen weerarada ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in xarunta ugu weyn ee lagu ururiyo uraniumka ee la yidhaahdo Natanz, oo uu ku tilmaamay wadnaha barnaamijka gantaalada balastiga Iiraan, la beegsaday inta lagu guda jiray weerarada. Muuqaallo iyo sawirro laga qaaday goobta ayaa muujinaya qiiq cirka isku sii shareeray oo ka kacaya xaruntaasi. Waxaa sidoo kaleetolo weerarada lagu dilay dhowr saynis yahana nuclear oo uu ku jiray Al-Shamkhani oo ahaa guddoomiyaha guddiga wadahadallada nucleerka Iiraan. Shamkhani waxaa magacaabay hogaamiyaha sare Ayatullah Cali Al Khumeyni, waxaana uu horay u ahaa xogayaha golaha amniga qaranka. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda kormeerka tamarta nucleerka ee Qaramada Midoobay ee la yidhaahda IAEA waxa ay sheegtay in saddex xarumood oo kale aysan waxyeello soo gaarin. Agaasimaha hay-addaasi Rafael Mariano Grossi waxa uu sheegay inuu xiriir la sameeyey mas-uuliyiinta Iiraan, wuxuuna xaqiijiyey in xarumaha la yidhaahdo Fardhow, Isfahaan iyo sidoo kaleeto Bushehr aysan saameyn weerarka Israa'iil. Iiraan ayaa waayadan dambe waxa ay ku dadaalaysay xoojinta xarumaheeda nucleerka, iyada oo dhismayaal cusub lagu dhisay shub adag si looga dhigo kuwo adag in la burburiyo. Qaar ka mid ah xarumahaasi waxa ay ku yaalaan dhulka hoostiisa.